Dadka dhulka ku jira hadday malyan sano dhulka ku jireen, 100 milyan oo sano, inay maalin iman doonto odhan doono kulligiin kaca, oy kici doonaan, soo ma rumaysni? Adduunyada intay joognayna waaba dhacday. Qof dhintoo Ilaahay nooleeyey oo soo noolaado sidii Cusayr calayhi salaam ah. Ila Cusayr baa intuu meel soo maray uu arkay lafa kala daadsan iyo madax halkan iyo lug halkaa ku dhacday iyo wuxuu yidhi: "Annaa yuxyi hadihi Illaahu bacda mowtiha?" Mu'min buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi: "See Ilaahay waxaan dib u soo noolaynaya?" Isagaaba laga bilaabayba. Su-aashaas jawaabteedii waxay noqotay: adiga iska dhimo horta. 100 sanuu mowtanaa marka, mayid buu ahaa 100 sano. Fa amaatahu Allaahu, waa la suuxiyey maaha, waa la suuxiyey maaha, Ilaah baa dil, waa dhintayba. Asaga iyo dameerkiisiiba waa la dilay, labadaba waa dhinteen. 100 sano kadib markii ay mootanaayeen baa Ilaahay qum yiri, kac. Uma bacatha, waa soo nooleeyey. Su-aal baa la weydiiyey marka: kam labithta? Imisaad ku nagaatay? Hurdu u qaato, wuxuu yidhi: yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. Maya, 100 sanaad mowtanayd baa la yidhi. 100 sano ayaad mowtanayd oo mayid ahayde, adigu waa kan soo kaamil mateed ahaa. Dameerkaagana fiiri. Dameerkiisuu fiiriyey oo baaba'ay, waxba ka joogin. Lafihii baa Ilaahay kiciyey, hilib baa Ilahay dusha ka saaray, dameer baa Ilahay ka dhigay nool, hortiisaa lagu nooleeyey. Dameerkii saasuu noqday. Cuntuu watay, cuntaduna caadatan haddii maalin, laba, saddex, 10 casho waa xumaanaysaa, waa baaba'aysaa. 100 sano cuntadii uu watay sidii ay ahayd buu ugu yimid, lam yatasana. Wandur ilaa tacaamika wa sharaab. Marka Ilahay laba aayad buu tusay. Wuxuu tusay zamanka iyo muddadu ficil xaggeeda ka yimid waxba kuma bedesho, waa biamri illah. Ilaahay cuntadii amar baa Ilaahay ku bixiyey inayna isbedelin, sidii bay ahayd 100 sano, waa sideedii. Bariiskii hadduu ahaa iyo badarku ahaaba sidii buu u kululyahay, laakiin dameerkii waa baaba'ay oo saasuu noqday. Fahuwa qaadirun cala kulli shay. Allah rabu lcaalamiin yuxyi mayit, maa yashfi mariid. Yacni mayit baa Ilaahay noolaynaya, kansar ma daaweynaya miya? Wallaahi wax kalena ma haysto oo aan ahayn dacfulyaqiin. Yaqiinteenna ayaa baaba'o, yaqiin baan jirin. Laakiin yaqiin hadday jirto, qofku markuu jirado waxaan ka bilaabi lahayn marka ugu horraysaba, intaanaan dhakhtar iyo doktoor iyo kula cararin, Ilaah baan ka bilaabi lahayn. Asbaabta lagu raaligeliyey Rabbigeen uu jecel yahayna waan ka bilaabi lahayn. Salaada ka mida waa tukanayna, Ilaah baan baryayna, sadaqa la baxayna, asbaabtaasaan la imanayna. Ka labaad ma laguma diidin bacdeen dhakhtar loo tago, meelahaas la aadaado, laakiin kan ku shaafinaya waa Allah. Caafimaadka kan ku sii, wallaahi Ilaahay baana tusay. Wallaahi ra'aynaa, waxaan aragnay, ana shakhsiyan waxaan arkay oo Ilaahay ay tusay amraad iyo cudur dadka qaarkii ku dhacay oo dhakhaatiirtii ka caageen oo garan waayeen oo waxba ka soo saari waayeen, oo markay kuwa meelaha aan la joogno waxba ka garan waayeen, faylalkoodii iska soo gudbiyeenoo dibadahan iyo waxay dhaheen kuwa naga cilmi badan ha u tageen, oo ay meelahan lala soo aaday iyo waddamadan la yidhi waxbay ku horumarsan yihiin, oo iyagana ka caal waayeen, ay waxba ka garan waayeen. Oo markaa Rabbigeen waa kariimi, ma dhahayo ma hadday gadaal iigu yimaadeene. Markii dadku ay dhaheen: "Yaa Rabbi, in dadkii kaleo dhan waa ka soo quusanay, hadda adaan ku ag taagannahay," ma uusan dhihin markii hore maxaan iga bilaabi weydeen. Markii ay baryeen oo asbaabtii la yimaadeen, Ilaahay iska shaafiyey, oo dhakhaatiirtiiba yaabtay oo tiri: "Waa maxay waxan? See ku dhaceen? Muxuu qofkan sameeyey?" Aladii shafaahum huwa Allah, Ilaahay baa caafiyey. Ducada waa silaax, ducada Ilaahay la baryayo waa silaax qawi jiddan, laakiin waxay rabtaa qalbi wanaagsan inay ka soo fusho, qalbi wanaagsan inay ka soo fusho. Qur'aanka kalaamullah waa silaax qawi ah. Amraad fara badan iyo cudurro fara badan oo maanta dadku ay u haystaan inay amraad ama cudurro cudwiya yihiin oo xubin yihiin, oo wallahi waxaa jira aan ahayn ilaa talaacub shaytaan, shaydaanka dadku ciyaaray. Ibliiska suldaan buu dadka ku leeyahay, ilaa asxaab aliimaan waa ku ciyaaraya, balaayo ku samayn hadduu doono, balaaye iyo awraam iyo barar buu ku dhex abuuraya hadduu doono. Fasilaax huwa alqur'aan, qur'aankaad isku difaacaysa. Qur'aan wax u istaagi karaa ma jiro, laakiin waa min qalbin khaashic ha ka soo fulo, qalba mutayaqin ha ka soo fulo.
Mar aniga safar baan ahaa, mar diyaarad Maraykankan magaalo ilaa magaalo, kursigaan saa u fadhiyey. Kursiga igu xiga waxaa fadhida naag oo aan u malaynaya inay waxay ahayd dhulalkan Aasiyaday ahayd, meel Hindiya waxayd, Muslim ma ahayn, laakiin mid Maraykan oo gaal oo cad ah geeska xagga dariishadda xiga. Qur-aankayga wardigaygaan iska bilowday, wardigaan iska akhrisanayay qur-aankayga, yacni hoos baan u akhristay, cidna kuma dhibin cidna. Kii dariishadda fadhiyey ee ugu shisheeyey, gaalkii naagta ka shisheeyey, ani maba dareensanay. Waxaan arkay un ninkiiyo dhagaha uun ay cuncunayaanoo saas leh, saasuu leeyahay, waa boodaya, waa kacaya, waa fariisan. Mar dambe dambe bay naagta waxay ugu leedahay, intay iguujisay bay ugu tiri, "Neo, maxaad samaynaysaa? Maxaa?" Markaasaan, "Qur-aan baan akhrisanaya, Qur'aan, kalaamullah, kalaamka Rabbiga." Markaasay tiri, "Ninkan soo ma aragtid? Ninkan waa arkaa, waxun baa cuncunaya oo boodaya oo kacaya." Waxay tiri, "Waa arrintaad adiga wado. Please stop, ka jooji." Waxaan adig miyaan ku adiga miyaad maqlaysa? Miyaan kugu dhibaya? Maya, tiri, laakiin isaga waa dhibtaysan yahay, dhib baa haya. Wax ku kaca aniga ma garanayo. Wax yaraan joojiyey, ninka waa iska fariistay, waa degay. Qur-aankayga markuu noqdo waa socon, soo dhan baa isla kacay, dhagaha cuncun ka bood halka. Markaan ka baqayba inuu midda kale aniga ilama hadli karo, waa wax la yaab leh, aniga ilama hadlin, iyadu soo diray, iga aamusa ninka. Subxaana Allahi almalik alcallaa. Falqur'aan silaax cadiim. Ilaahay wuxuu na siiyey wax u dhigmi kara aan jirin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, hal xarf oo kalaamullahi ah ayaa ka xog badan qanaabila dariya, bamba atomic miyaa la yidhaha, waa ka xog badan yahay. Laakiin aaway dadkii bilyaqiin ay qalbigooda arrintaas uga soo fuli lahayd? Aaw? Fa Allah yuwafiqna waiyaakum, Allahna waafajiyo. Waxaan ka waday, walaalayaal, aliimaan walcamal asaalix aan ku dadaallo, acmaal asaalixa, guriga iyo reeraha. Hadda dhulalkan inta badan, yani haysu qarin mayna, waa iska warhaynaa mugta. Dhulalkan inta badan hadda waxaa la sheegaa usarka iyo reeraha iyo aaday isu dagaalaan, soo maha? Dhibaato weynaa ka jirta. Anigana marar badan baaba mararkaa markaan soo maray, beri baan meel soo maray aan Maraykanka oo masaajid, markaan ninaan Xamar isku naqinay waxaan yidhi, "Alxamdulilah, horta waa inaan ku helay maanta, waa fiican tahay. Gurigii waa laiga soo eriyey," buu yidhi, "islaantii ay soo eriday. Waxaan rabaa guriga inaad igu celiso. Cid kale oo iga diiday, dadka masaajidka jooga dhow kadib, laakiin adiga maadaama aad safar ka timid, bal islaantii igu celi gurigii, igee," buu yidhi. Marka gurigii baa ninkii isu raacnay. Islaantii haddii cabaar baan baryaynay oo la hadlay oo anigu la hadlay oo waxaan bal madaxayga maadaama aan halkaa ka imidoo aan intaa safar soo galay oo bal ninkaa la iska aqbalo. Waa la iska aqbalay markii dambe. Adiga calaa kulli xaal waxaan u malay sheeko aan idinka idinku cusbeen waayo oo aadaad ula socotaan arrimahaas. Laakiin ishi sabab? Horta sabab daahirana wuu jiraa, sabab baatina wuu jiraa. Sabab albaatin waa cadamu dikri illaahi fi lbuyuut. Guryihii baa dikriga Ilaahay ka baxay. Dikriga Ilaahay, xusidda Ilaahay, malaa'igtay soo dejisaa guriga, naxariis baa soo gasha, shayaadiinta iyo balaayada. Waad la socotaan, Ibliis wuxuu ugu jecel yahay inuu dadka ragga, nin iyo naagta isku diro. Xadiid baa ku yimid, carshigiisa badda ku dhex yaalla markay u yimaadaan askartiisu oo mid walbaba wuxuu soo qabtay u sheego, "Waxa maadan qabanina, naga tag," buu yidha. "Hebel waan ku dadaalay ilaa u zinaystay, naga tag," buu yidhi, "waxa maad qaban, khamru cabe." Laakiin markuu yidhaa maa ziltu, inaan ku dadaalo ilaa aan isagii xaaskiisii kala geeyey oo uu furay, kaasuu soo dumaa baa layidhi oo qabtaa. Uu yidhaa, Anta adiga wanaagsan, alla ilaha adaa wax wanaagsan qabtay," kaasuu yidhaa baa layidhi. Lianna usra burburtay dhibka ka imanaya iyo diin xumada meesha ka dhalanaysa iyo carruurtaasay u baaba'ayaan baa yuu ogyahay. Ilaa isagu muhiimadiisu waxa weeye dadkoo dhan inay jahannamo galaan buu jecel yahay isagu, soo ma garan? Marka junuudiisii iyo abaaliista uu soo dirayo waxaa keliya guriga ka saari kara dikrullah. Gurihii dikriga Ilaah waan ka qadinay, xalaqaad ku samayn mayno, reerka intaan soo wada dunno oon isu keenno oon Qur-aan wada akhrisanno ama xadiidta nebigaan akhrisanno. Waqti cuntada waa la siiyey, waqti cabitaanka waa la siiyey, waqti kada waa la siiyey, alaabadan iyo shaneemadan waxaa la daawanaya waqti waa la siiyey, laakiin dikriga Ilahi waqti lama siin, xuska Ilahi waqti lama siin, xadiidta nebiga loo akhristo waqti lama siin, malaa'igtii gurigii looguma yeedhanin.
Balaayadii kalena waa ku jirta. Kaas waa sabab baatinaan anuu odhan karaa. Aan ka dadaalno, gurigaaga waa inaynan ka maqnaanin fii kulli yowm xalaqa laysu soo ururayo. Ma aha Sheekh hebel iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh fulaan aan inta ka fiirsana oo dhaladan ka muuqdo oo wax ka akhrina, ma aha. Adiga iyo reerku wada fadhiista iyo ciyaalka kulli waqti samaysta aad Ilaahay xusaysaan, Qur-aanka akhrisanaysaan, axaadiista nebiga aad akhrisanaysaan. Maca muruuri alayaam wax weynaad dareemaysaa guriga inuu iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay, soo ma garan? Waa caafimaad weyn wey. Kaa waa sabab daahir. Asabab albaatin haddee iyadu waa bilaa shak dhulalkan aad timaadeen waxay buriyeen rukni min arkaani alusra oo la yidhaaha qiwaamat alrajul. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Tii baa meesha ka baxday, tii baa meesha ka baxday. Waana ku dadaaleen qolooyinkan iyo kaan kuu sheegayay ee badda carshigiisu uu ka samaysan yahay, way isleeyihiin walaalo waay, waa wada shaqaystaan. Marka in usarka la burburiyo faa'iido weynaa ugu jirta iyaga, soo ma garan? Sababtay ku burburi lahayn baa la sameeyey. Haddaa idinka sheekeyn maa idinka aad ba iga baan u malaynaya, laakiin axdaafta iyo waxyaalaha aan arkay lama koobi karo. Taas laftarkeeda sidaan uga hortegi lahayn iyo sidaan ku dadaali lahayn, laakiin waxaa asaas u ah xalaqat aliimaan ka guriga laga sameeyaa asaas u ah. Qofku hadduu iimaan helo, reerku iimaan yeesho, iimaankoodu uu kobco, malaa'igtu guriga soo gasho, khayraadka gurigaan ku dadaalno, ilmahaasi waa hagaagayaan insha Allah, usradaasi way wanaagsanaanaysaa, daacada Ilaahay baa badanaysa, shayaadiintaa meesha ka baxaysa. Khayrka Allahna waafajiyo.